Kulanti wacan daawadayaal, mar kale ku soo dhowaada warkii oo fidsan. Halkani waa Universal TV, stuudiyo aan ku leenahay magaalada Hargeysa, oo aan si toosa idiga soo gudbinaya warkii caalamka. In ka badan 100,000 oo qof oo degan ismaamulka Isiolo ayaa waxa ay wajahayaan haraad iyo gaajo kadib abaaro baahsan oo ku dhuftay halkaasi. Wariyahayaga Siciid Qarafaan oo ka soo warrama magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, ayaa warkaasi noo soo diray.
In ka badan 100,000 oo qof oo ku nool ismaamulka Isiolo ee bartamaha Kenya ayaa waxaa lasoo sheegayaa inay wajahayaan gaajo adag, waxayna u baahan yihiin gurmad deg deg ah, sida ay dowladdu sheegtay. Waaxda qaabilsan abaaraha ee dalka ayaa sheegtay in roobabkii la sugayay bilihii Noofembar iyo Diseembar ee sanadkii hore oo sidii habbooneed aanan u di'in iyo dhaqaale yarida uu sababay coronavirus ay isu biirsadeen qoysaska danta yar ee degan ismaamulka Isiolo, taa oo keentay inay cunno yari wajahaan. Deegaanada ay abaartu sida ba'an u saameysay waxaa ka mid ah Jirab, Oldonyiro, Jari, Sirajo, Garbatula iyo Burat. Afhayeen u hadlay waaxda maareynta abaaraha Kenya ayaa sheegay in haddii bisha Abriil ay fooda inagu soo haysa xilli roobaadka la sugaya inuu bilowdo oo uu si wanaagsan u di'i waayo, ay dadkaasi halis ugu jiraan inay macluul adagi ku dhufato. Dadka deegaanka ayaa wada gurmad biyo dhaamis ah, kaa oo loo sameynayo dadka degan baadiyaha fog, kuwa oo saameynta ugu badan ee ku yeelatay gaajada lasoo sheegayo. Beeralayda Isiolo ayaa laga dayrinayaa noloshooda, waxayna inta badan burburay dalagyadii ay sugayeen in xagaaga soo socda ay suuqa geeyaan. War ay si wada jir ah u soo saareen hay-adda cunnada Kenya iyo Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in 238,000 oo qof oo ku nool koontiyada Mandera, Isiolo, Wajeer, Gaarisa, Marsabit, Samburu, Turkana iyo Tana River ay u baahan yihiin in gacan deg deg ah loo fidiyo. Sanadkan bilowga ah ayaa 1.4 milyan oo qof oo Kenyaan ah ay u baahan yihiin gargaar cunno, taa oo laba ujibaar ka badan dadkii u baahnaa gargaarka sanadkii hore ee 2020-ka. Isbeddelka cimilada adduunka ee xawliga ku socda ayaa saameyntiisa tooska ah waxaa laga dareemayaa qaaradda Afrika, waxaana tusaale u ah abaaraha iyo fatahaadaha isxigxiga ee guud ahaan qaaradda kusoo laalaabtay. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in gebi ahaanba la joojiyey booqashadii dadku ay booqanayeen maxaabiista kala duwan ee ku xidhan jeelasha Somaliland, waxaana arrintaasi lagu sababeeyey caabuqa COVID-19 oo mar labaad dunida si weyn ugu soo labakacleeyey. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Saleebaan Warsame Guuleed oo warbaahinta la hadlay ayaa sidaasi sheegay. Warkaasina waxaad ku daawan doontaan warkayagana caawa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Nuuradiin Coljoog ayaa warkaasi noo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maalmihii ugu dambeeyeyba safar shaqo ugu maqnaa waddanka Turkiga ayaa lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen waxaa garoonka ku soo dhoweeyey wasiiro ka kala tirsan xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaano ka kala socda labada aqal ee Baarlamaanka Federaalka iyo baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agaasimaha warbaahinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Cali Ibraahim ayaa saxaafadda la hadlay soo dhoweynta madaxweyne Laftagareen kadib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu tahay 21-ka Maars 2020, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray magaalada Muqdisho, asagoo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa dalka Turkiga, safar shaqana ugu maqnaa. Madaxweynaha waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ku soo dhaweeyey golayaasha dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira golaha wasiirada, xildhibaanada iyo aqalka sare, xildhibaanada aqalka sare. Iyo sidoo kale waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey madaxweyne Cabdicasiis xildhibaanada iyo wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo marti sharaf kale. Sidoo kale madaxweyne Cabdicasiis wuxuu halkan u yimid ka qaybgalka shirka loo madalsan yahay maalinta beri inuu ka furmo magaalada Muqdisho oo uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen ayaa ka qayb gelaya shirka uu martigeliyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo lagu wado in maalinta berri ee ku beegan 22-ka bisha saddexaad ee Maarso uu magaalada Muqdisho uga furmo madaxda dowladda federaalka ah, dowlad goboleedyada xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirkan oo muddo 2 maalmood soconaya waxaa dowladdu ay sheegtay in looga gol leeyahay in lagu soo gebagabeeyo talooyinkii guddiga farsamada doorashada ee ka soo baxay shirkii magaalada Baydhaba.
Ee 15-kii ilaa 16-kii bishii Febraayo 2021, kaasoo xal looga gaarayo tabashooyinkii ka soo laabtay heshiiskii doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar ay wada gaadheen dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda cadaaladda Somaliland ayaa waxa ay maanta ku dhawaaqday in gebi ahaanba la joojiyey dadkii iyo heladii kala duwanaa ee booqan jiray maxaabiistooda ku xidhan jeelasha kala duwan ee Somaliland. Waxaana arrintaasi lagu sababeeyey caabuqa COVID-19 oo mar labaad dunida si weyn ugu soo laba kacleeyey. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, oo qaybo ka mida warbaahinta kula hadlay maanta magaalada Hargeysa, ayaa arrintaasi ku dhawaaqay. Waxaanu sheegay wasiirku in arrintan ay tahay ka hortagga laga hortegayo caabuqa COVID-19. Waxaana wasiirka ka mid ah hadaladiisii sida:
Xanuunkan COVID-19 waa aafo dee caalamkii oo dhan saamaysay, soo laba kaclaysay, dad badan ay u dhinteen, dad badan maaragtay ay ka buskadeen, dad badan ay u jiifaan. Innaga lafahaanteennana waxa weeye waa ina kusoo laba kacleeyey. Abaabul badan baa ka xukumadan hawshaa laga galay. Golaha wasiiradu waa ka shireen, madaxweynuhu amro badan buu ka bixiyey, guddi dhan baa qaranku xil saaray, waa ogtihiin. Wasaaradda caafimaadku si gaara ayay isaga xil saartay oo iyana tiimam ugu samaysay. Haddii aanay bulshadu iskaashi hawshaa laga samaynin oo goobaha lagu kulmo la yaraynin oo laga taxadirin, xafladaha, huteelada, muxuu ahaa, suuqyada ganacsiga, haddii aan hawshaas si iskaashi laga samaynin, waxa weeye cudurku waxa weeye wuu sii fidi karaa. Waxaa laga yaabaa hal qof oo guri jooga inuu suuqa tago, inuu iskuulka tago, inuu xafiisyada tago, inuu jeelka booqdo, inuu saldhigyada booqdo, waana qof keliya oo hal guri ku nool. Sidaa daraaddeed hawshani waxay u baahan tahay in wacyigelinta loo dheganuglaado, amarada laga soo saarayo la dhegaysto, iskaashi laga sameeyo. Ka wasaar cadaalad ahaan, sidaa la socotaan waa ogtihiin, dalku wuxuu leeyahay 14 jeel oo shaqeeyo ayuu leeyahay. Maxaabiis badan oo tiro badan ayaa ku jirta. Ciidamada laftigooda de gacanta ayay ku hayaan. Markii cabsidaasi soo laba kaclaysay, tallaabooyin badan baanu runtii ka qaadnay annagoo iskaashanayna taliyaha ciidanka iyo mas-uuliyiinta ciidanka asluubta. Waxaa ka mida kow, waxaa la joojiyey dhammaan booqashooyinkii loogu tegi jiray maxaabiista. Maxaa yeelay dadka maxaabiista booqanaya gobollo badan bay isaga yimaadaan, dabadday ka yimaadaan. Dhammaan waxaa la joojiyey booqashooyinkii sidaasoo kale ahaa. Ka wasaarad ahaan waxaa jira tiim aanu u dirnay oo ka kooban lix xubnood oo xabsiyada oo dhan soo maray oo gaadhsiiyey qalabkii lagaga gaashaamanayey, muxuu ahaa, maaskii iyo wejigii lagaga gaashaamanayay, face maskii, iyo weliba kida dawooyina, isla markaana warbixin ka soo sameeyey, muxuu ahaa, xaaladooda caafimaad iyo maxaabiista.
Wagaag daawadayaalkaasina waxaa wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Saleebaan Warsame Guuleed, kaasi oo ku dhawaaqay in gebi ahaanba ehelada iyo weliba bulshada kala duwan ee booqan jirtay maxaabiista ku xidhan jeelasha Somaliland la joojiyey caabuqa COVID-19 ee dunida kusoo laba kaclayay awgeed. Puntland ayaa waxa ay maanta Imaaraadka Carabta ay kala wareegtay tallaalka loogu talagalay cudurka COVID-19 ee dunida kusoo laba kacleeyey. Wariyahayaga Maxamed Madani ayaa warkaasi waxa uu inooga soo diray magaalada Boosaaso.
Shixnadan oo ah tallaalka loogu talagalay ka hortagga cudurka COVID-19 ayaa ka timid dowladda Imaaraadka Carabta, waxaana maanta garoonka diyaaradaha Boosaaso kagala wareegay saraakiil ka tirsan Imaaraadka, wasiirka caafimaadka Puntland oo ay weheliyaan maamulka gobolka iyo kan degmada Boosaaso. Sida uu sheegay wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax, tallaalka ayaa ah mid ay Puntland ugu deeqday dowladda Imaaraadka, waxaana uu intaas ku daray in tallaalkan uu qayb ka noqon doono keydka tallaalka ee Puntland yaalla, kaasi oo maalinta Sabtida la daahfuri doono.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 21-kii bishii saddexaad 2021-ka, waxaanu halkan aanu joogno oo ah garoonka caalamiga ee magaalada Boosaaso aanu kula wareegaynaa shixnad ah tallaalka ka hortagga ama xakamaynta COVID-19-ka oo ay noogu deeqday dowladda aan walaalaha nahay ee Imaaraadka, iyadoo soo marinaysa ururka Bisha Cas ee Imaaraadka oo hadda ay nagala joogaan mas-uuliyiinta dhinacayga fadhiya. Ayaanu halkan kula wareegaynaa. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay in shixnadan tallaalka ahi ayna soo gaadho maanta. Waxayna soo gaadhay xilli loo baahnaa.
Oo dadaal badan loogu jiro, adduunkao dhammina ugu jiro in xanuunkan COVID-19-ka la xakameeyo, laguna dadaalo in dadku ay helaan tallaal si xanuunkani u yaraado. Tallaalkani wuxuu qayb ka noqon doonaa, haddii la haydmo, kaydka tallaalka ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland ay ugu talagashay inay ku tallaasho dadka reer Puntland, oo aanu qorshaha iyagu yahay inaanu daah furno Sabtida soo socoto, 27-ka bisha, haddii la haydmo, ayuu qayb ka noqon doonaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Imaaraadka oo runtii si hagar la'aana mar walba u caawisa Soomaaliya iyo gaar ahaan Puntlandba, isla markaana tallaalkan maanta noogu deeqday xilli loo baahnaa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxda sare ee Puntland oo ugu horeeya madaxweynaha Saciid Cabdilaahi Deni, oo iyaguna runtii waqti badan geliyey in dadku ay helaan tallaal, channel walba oo munaasiba oo ay ku helayaanna ay ku helaan. Tanina ay runtii tahay mid ay waqti badan geliyeen si tallaalkan loo helo. Dowladda Puntland iyo wasaaradda caafimaadkuna waxay ballan ku qaadaysaa tallaal kasta oo la helo oo uu kale ku jiro inuu dadkii loogu talagalay, meeshii loogu talagalay iyo sidii loogu talagalayba uu u bixi doono, haddii la haydmo.
Wasiirku ma sheegin inta uu ka kooban yahay tallaalkan iyo noociisa. Maxamed Madan, Universal TV, Boosaaso.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyo aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waa si toosa idiga soo gudbinaya warkii caalamka. Munaasabad loogu dabaaldegaya sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay markay shaqada bilowday shirkadda diyaaradaha ee Daalo ayaa waxaa maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Shoodha, ayaa warkaasi noo soo diray.
Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay markii ay shaqada bilowday shirkadda diyaaradaha ee Daalo ayaa maanta lagu qabtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Munaasabadda waxaa ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan hay'adda duulista rayidka iyo madaxda ugu sarsareysa shirkadda Daalo. Dhanka kale, shirkadda Daalo ayaa waxa ay garoonka ka soo dejisay diyaarad cusub oo ka mid noqonaysa kuwa u shaqeeya rakaabka shirkadda. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Cabdi Ashkir, maareeyaha garoonka, guddoomiyaha diyaaradaha Xasan Xaashi iyo Cabdiraxmaan Cabdulaahi Aadan, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo aas-aaskii ka soo wareegay shirkadda diyaaradda la yidhaah Daallo Airline sanad guuradeedii 30aad. Waxaana hambalyo iyo bogaadin u dirayaa mulkiilayaasha shirkadda Daalo, howlwadeennadooda iyo qoysaskooda dhammaan. Waxaana leeyahay Ilaahay idankiis shaqo wacan iyo duulimaad wacan.
Daalo waxay samaysay taariikh aan kow iyo labo iyo saddex aan midna lagu soo koobi karin. Waxyaabaha aan ku xasuusanno waxaa ka mid ah markii dalku burburay in ay deegaan kasta oo ay dad Soomaaliyeed deggan yihiin in ay diyaarado u adeega inay keeneen, inay caalamka iyo Soomaaliya isku xidheen, in ay sameeyeen howlihii xajka iyadoo aysan jirin wasaarad awqaaf iyo dowlad Soomaaliyeed midna aysan jirin, inay howlihii xajka iyo cumrada inay qabteen, in ay abuureen shaqo tiro badan.
Taariikhdeedii raggii horaa ka sheekeeyey, laakiin anugu waxaan ugu hambalyaynayaa horumarka ay samaynayaan ganacsatadeennu oo maalinba maalinta ka dambaysa ay sii qurxinayaan ganacsiga. Maanta diyaaraddii hore oo Daaloo shaqayn jirtay diyaarad ka sii casirsanoo ka weyn maanta la furahayaa. Runtii fursad iyo farxad bay noo tahay.
Gabagabadii munaasabadda waxaa ka hadlay maareeyaha guud ee hay'adda duulista rayidka Axmed Macalin iyo sidoo kale maareeyaha shirkadda diyaaradaha Daalo Cabdinaasir Nuur Qayd.
Farxad weyn ayay noo tahay inaan u dabaaldegno 30 sano guurada ka soo wareegtay xilligii la aasaasay shirkadda Daallo Airlines. Waxaa farxad labaad noo ah shirkadda Daallo Airlines oo dayuuraddan cusub ee aan maanta dul saarannahay soo iibsatay oo flightkeedii ugu horreysay maanta Muqdisho ku soo samaysay. Arrintaasi waxay leedahay muhiimad gaar ah, sababtoo ah dhammaan shirkadihii waaweynaa adduunka oo aad magacyadooda wada taqaaneen qaarkoodna coronavirus ayaa fariisiyey oo xanibaaddii ayaa saamaysay. Marka xilligaa adag oo dayuuradihii fariisanayaan, in shirkadda Daallo Airlines ay diyuurad soo iibsato waxay leedahay muhiimad gooniya.
Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa hay-adaha nala shaqeeya sida khaaska, sida SCA, Airport Authority, Airport Security, booliiska, hay-adda nabad sugidda, Favori, IOC, immigration, customka, rugta ganacsiga iyo shirkado badan oo shirkado kale oo dhammaantood.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa maanta sheegtay in ganaaxii laga qaaday xulalka kubadda cagta ee gobolada Hawd iyo Togdheer, kuwaasi oo ganaaxa la saaray tartankii ciyaaraha gobolada Somaliland ee sanadkeenu soo dhaafnay 2020-ka ka qabsoomay magaalada Hargeysa. Munaasabadan lagu shaacinayay ganaaxii laga qaaday labadaasi gobol ee xulalka kubadda cagta ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, ergeyga gaarka ee wadahadalada Somaliland u qaabilsan Soomaaliya iyo weliba mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan. Mas-uuliyiinta iyo wasiirka iyo weliba madaxda ka qayb gashay kulankaasi waxaa hadalladoodii ka mid ahaa sida.
Guddiga ambiilka kana tirsan xidhiirka kubadda cagta ee Jamhuuriyadda Somaliland, kadibna muddo soo waday ganaxyadii cayaarihii gobollada, waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ah guddiga ambiilka xidhiirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markaanu dib eegis ku samaynay ganaxyadii tartankii cayaaraha gobollada ee dhowaan inoo dhammaaday, sidoo kalena cayaartooydii ka soo ciyaaray tartankii maamul goboleedyada Soomaaliya, annagoo tix raacayna xiriirka iyo shuruucda u degsan xiriirka kubadda cagta Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu go'aaminay qodobadan soo socda. Annagoo la kaashanayna wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo sida wasiirku aanu kala tashanay, in ganaaxa laga qaado labadii gobol ee ganaaxyadu ay ku dhaceen ee gobolka Togdheer iyo gobolka Hawd. Sidoo kalena in gebi ahaanba ciyaartooydii ay ku dhaceen ganaaxyada laga qaado, ciyaartooygaas oo u badnaa dishibiliinka intii cayaaraha gobollada, tartankii cayaaraha gobollada ay socdeen. Qodobka saddexaadna waxa weye in ciyaartooydii ka soo ciyaartay maamul goboleedyada Soomaaliya, kadib markaanu dib eegis ku samaynay oo shalay aan ka fadhiisanay, guddiga ambiilka iyo xiriirka kubadda cagtuba ay nala joogeen, waxaanu go'aaminay in loogu bedelo ganaxyo lacageed.
Aada uga xumaa wixii ka dhacay beri wato, anoo ku faraxsanaa sida fiican ay ciyaaru qabsoomeen. Wasaaraddana uga mahad celinayaa iyo madaxtooyadaba, madaxweynahaba. Waxaan haddana aada uga xumaa go-aanka ka soo baxay guddida oo isna aan ahaa brutal buu ahaa isaguna runtii marka laga hadlayo 5 sannadood iyo 4 sannadood iyo. Waxaanse ku faraxsanay maanta inay guddidii intay dib u fadhiisatay, guddi ay qabanqaabisay, ay maanta soo afjartay oo dhallinyaradana ay ku farxayaan, ummadduna ku farxayso, gobolladina ku farxayaan go-aanka marka hore lagu soo rogay.
Waxaan aada iyo aad ugu mahadnaqayaa guddida isboortka iyo wasiirka isboortiga oo go-aan waayeelnimo ka gaadhay arrintii dhalinyaradii isboortiga ahayd. Waan u mahadnaqayaa, waanaan ku ammaanaya. Waxaan se leeyahay, sportka waxa weeyaan waxyaabaha disciplineka ina bara, wada shaqaynta ina bara, wada ciyaarta ina bara. Hadduu sportku isu rogo wax sharafta inaga bedel, inaga dilaya, wax nabadgelyada inaga xumaynaya, wax magaca Somaliland inaga xumaynaya, markaa ma noqdo sport.
Horta waanu wacyigelinay, wacyigelintu way ka soo horreysay ganaxyadu, way in laysganaaxayo waa ka soo horreysay, wax walba way ka soo horreeyeen ciyaari gobollada waynoo dhaceen. Intaa mooyaane si wanaagsan oo qurux badan bay noogu dhaceen. Ganaaxa maalintaa haddii aan la samaynna wax badan baa sii xumaan lahaa. Looma samayn ganaaxa in la ciqaabo dadka iyo in lagu torturgareeyo, midna looma samayn. Waxaa loo sameeyey keliya inuu garsooraha ciyaarta ku jira iyo calwayaashiisu ay ugu sarreeyaan garoonka marka la galo, iyo in loo hoggaansamo sharciga baa loo sameeyey. Looma samayn in inan lagu cadaadiyo.
Guddiga tacliinta sare ee Somaliland ayaa waxa ay maanta ka warbixiyeen shahaadooyinka ay bixiyaan ee ay siiyaan musharaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee soo socda, doorashada Somaliland la filayo inay ka qabsoonto 31-ka bisha shanaad Sanadkan aynu ku jirno 2021. Warbixinta arrintani ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Gudoomiyaha guddiga tacliinta sare ee Somaliland, Saleebaan Dirir Cabdi, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa ka waramay shahaadooyinka ay u tasdiiqiyaan musharaxiinta. Waxaanu sheegay inay culays kala kulmayeen muddadii ay hawshaasi ku jireen madaxda dhaqanka iyo xildhibaanada qaarkood.
425kaas waxaanu u kala qaadnay, yani runtii inta aanu magaranaysaa tasdiiqinay oo dhowr iyo 40 mooye, inta kale waa tasdiiqinay. Culays badan baa arrinkaasi uu nagu ahaa. Muddadaanu haysanayna gebigeedaba waxaanu bilownay wiiggii u dambeeyey February ilaa March, 3 wiig. Waad garan karaysaan, 425 jaamacadood ama musharax ayaanu magaranaysaa baadhaynay. Waxaasina waxay markii dambe nagaga soo furqeen toddobadii degmo laysula dhaafiyo, qof kastoo jaamacad sita ayaa noo imanayay. Horta baaritaanku pressureka iyo waxaas buu ahaa. Waxa weeye dhaqan baa iska jira cidhiidhiya. Qofkii shahaadada sitay ama noo keenay ayaa wuxuu wataa toddoba sideed. Anigu hoggaan dhaqameedkii baan ahay, anigu waxaan ahay wadaadkii baan ahay, anigu waxaan ahay, ma garanaysaa, maaragtay, malaa qolada wariyayaashaana kolle wax waa kaga jireen, suxufigii reerkaan ahay, ma garanaysaa, maaragtay, wax waliba dee waa naga soo mareen, laakiin waxaanu un ku ekaanaynay who is who system baanu adeegsanaynay.
Gudoomiye Saleebaan Dirir waxa uu sidoo kale ka hadlay shahaado ay hore musharax ugu tasdiiqiyeen, kadibna ay kasoo daba saareen warqad ay ku sheegayeen in shahaadada musharaxaasi been abuur tahay.
Hal case baa yani maaragtay dhacay. Bani aadamku to err is human, ma garanaysaa, maaragtay, qalad wuu dhacaa. Warqad aanu tasdiiqnay ayaa waxaa ka dambeysay warqad laleeyahay tasdiiqdaasi yani ma garanaysaa ma ay hagaagsanayn. Arrinkaana si professional ah oo yani ma garanaysaa maaragtay yani dee guddida sare ay ka fadhiisatay baanu u xalilnay arrinkii. Markaa waxaanu ku dhammaynay yani waanu daweynay. Marka ciddii ay khuseynaysayna yani waanu la hadalnay.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishanka Universal, Hargeysa.
Qiimaha shidaalka Kenya ayaa waxa uu lagu soo waramayaa inuu kor u kac ku yimi, isagoona saameeyey islamarkaana saameyn ku yeeshay gaadiidleyda Islii. Mar kale wariyahayaga magaalada Nairobi, Siciid Qarafaan, ayaa warkaasi noo soo diray.
Qiimaha shidaalka dalka Kenya ayaa waxaa ku yimaaday sare u kac xoogan oo aan lasii saadaalin, taa oo timaaday maalmihiina dhaafay. Arrintan ayaa waxay saameyn badan ku yeelatay Soomaalida degan Nairobi iyo gobolada dalkan. Qiimaha shidaalka muddo kooban ayaa waxaa ku darsamay 14 shilin oo lacagta Kenya ah, iyadoo uu dalka ka jiro coronavirus oo jug adag gaarsiiyey dhaqaalaha dalka ayay haddana dowladdu waxay ku dartay qiimo ay gaadiidleydu si weyn uga cabteen. Qaar ka mid ah gaadiidleyda Islii ayaa inooga waramay dhibaatada ay arrintan ku qabaan iyo saameynta xooggan ee ay ku yeelatay.
Lacag yaroo fiican buu noqday hadda, laakiin shidaalka qaali noo noqday, because hadda qofkaad qaadaysa lacagta kuguma darayo, adigana shidaalka qaali kugu yahay, because 14 shilin baa shidaalka soo qiimo ahaan soo fuulay. 14 shilin wax yar maaha. Markaas dhibaato culus. Midi kalena, waagi hore waxaan ku fiicneen corona markuusan jirin habeenkaan shaqayn jirnay. Maalinka markay shaqada ka halowdo habeenkaad u bedelin, habeenkii aan wax qaban jirin. Hadda wallahi corona wuu soo noqday, dib wuu soo noqday. Hadda shaqada sida hore ma fiicno, shidaalkina waa qaali.
Dhib weyn ayay ku leedahay mataqaanaa waddanka dhammaan ummadda ku nool. Waxaad kaloo ogaataa waddamada dariska nala leh oo nala ah oo micnaha sidii Uganda iyo Ruwanda oo shidaalkooda waddankeenna uu soo dhex maro. Yaa cajiib waxay noqotay ayagii baaba naga shidaalkoodii naga beec yar, micnaha beecoodii maanta annaga 122 shilin calaa litarkii. Uganda haddaad tagto waxaad arkaysaa ilaa 100 shilin ilaa iyo 110 shilin ama boqol iyo mataqaanaa 5 shilin. So waa su-aal la isweydiinayo oo la yaabanahay sababta oo dowladda ay annaga shidaalka deegaanka Kenya annagoo nahay maanta shidaalkii ee qiimihiisa kor loo qaaday.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed. Waxaan ka shaqeeyaa tagsiilaha Isli, gaar ahaan xaafadda Isli Olaf Street. Marka waxay saameyn dheer noo yeeshay shidaalka hadda lagu daray oo maraya 120 Laba oo halkii mar baa lagu daray 14 shilin, saameyn weyn buu noo geystay. Tan labaadna saameyn kale waxaa noo geystay cudurka hadda socdo oo la dhaho COVID-19-ka. Marka dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waxaas ka fargalaan oo dubcusub u suubiyaan, oo shaqadii waxoo dhan waxay waa naga istaageen. Dhinaca shidaalka shaqaale la'aan, aan waxaan meel aan aadayna ma lahan. Dhinaca COVID-19-kina waa sidii. Marka dhibkaasaa jiro.
Qiimaha sii kordhaya ee shidaalka dalkan Kenya ayaa wuxuu saameyn badan ku yeeshay dadweynaha gawaarida isticmaalay iyo guud ahaan dadka degan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaana jirta sidoo kale dhibaato ba'an oo muddo hal sano ku dhowaada soo jiitamaysa oo uu sababay fayruska halista ah ee coronavirus. Waxaana mar kale soo laba kacleeyay xanuunka coronavirus oo laga cabsi qabo in dalku mar kale uu galo bandow, maadaama xanuunka uu aad u soo badanayo. Sidoo kale waxaa jirta dhibaato kale oo ka jirta dhanka sarrifka lacagaha, oo sarrifkii lacagaha waxaa ku yimaada isbeddel badan, taa oo xaaladda sii murjinaysa, waxayna sii adkeynaysaa nolosha qaaliga ah ee ka jirta xaafaddan Islii ee magaalada Nairobi. Siciid Qarafaan, Universal TV, Nairobi.
Mahadsaned Siciid. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa guniya gabagaba iyo gunaanad waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal waan si toosa idiga soo gudbinaya xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwanayd ee stuudiyaha TV-ga Universal ee magaalada Hargeysa. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakatu.